Warbixintan waxaan ku eegaynaa magaalo xeebeedda taariikhiga ee Maydh ee ku taalla waqooyiga gobolka Sanaag. Magaaladani waa magaalo in ka badan nus qarni jirtay. Dadka ku dhaqan magaalada Maydh iyo weliba reer guuraaga ku teedsan buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag waxa ay u tahay isha qura ee ay ka helaan nolol maalmeedkooda. Waxaana magaaladani maciishada uga timaadaa dalka Yemen, waxaana dadka deegaanadaasi intooda badani ku tiirsan yihiin kalluunka oo ay kala soo baxaan bad iyo weliba sidoo kale doonyaha yaryar ee uga yimaada dalka Yemen. Magaalo xeebada taariikhiga ee Maydh waxaa inta badan isugu yimaada dalxiisayaal tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimaada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana xilligani loo odhan karaa degmada Maydh waxay cagta saartay dhabbada horumarka. Xukuumadihii kala dambeeyey waxay Maydh ka fuliyeen barafdhaliyayaal kalluumaysatadu adeegsato, walow ay jiraan baahiyo badan oo dadka kalluumaysiga ay qabaan. Kani waa mid ka mid a horumarka ka socda degmada Maydh, waana maxad loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan degmada Maydh iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow.
Ugu habbooni waa Maydh, sababtoo ah dadka halka jooga oo waxbarashadoodii hoos u dhacday, miyi ballaadhan baa ku xeeran ee magaalada laftigeedii baan markaa waxbarashadeedii taya aanay lahayn, xagga iskuulka mooyaane, xagga Qur-aanka iyo Carabiga iyo wax iswada socda aynan tayo ku lahayn. Dadka waalidiinta magaalada degan iyo kuwa miyiga degan, miyiga aad arkaysa buurahaasoo dhan reer waa degan yihiin. Markay barwaaqada tahayna way soo dhowaadaan. Haddanba qaar baa sii segelay oo yidhi waxaanu doonaynaa carruurta inaanu maxadka keenno. Sidaa weeye maxadka. Deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay marka hore ku dadaalaan siday carruurtooda ay wax u bari lahaayeen oo diinta loo bari lahaa, diinta iyo maadigaba siday u bari lahayn baan kula dadaalayaa, baan farayaa. Waxaan kaloo farayaa inay carruurta gacanta ku hayaan oo aanay macallimiinta qura ku sii dayne, ay waqti walba jeegareeyaano.
Inta badan dalxiisayaasha isaga yimaada Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sanaag waxa ay ku dabaashaan badda, waxaana maray dabaal ku jireen badda xeebta Maydh ay nooga warbixiyeen dareenkooda.
Ardaydoo kale deetana dad badan baa degmada isku yimaada, dalxiisayaal gobolka iyo meelo kaloo fara badanba ka yimid, magaraysa. Marka dhalinyartan oo dhan waa dhalinyar dalxiiska magaalada u timid, waa dhalinyartii magaalada dalxiiska u timid. Haddii laba kuu ron yahay Ceergaabo soo fasaxo maalmaha holidayga ima jiray meesha, garanay.
Bilaatala waa happy. Waxaan ku arkay jawi degan. Dalxiiskayga waxaan ku qaadanay bashbash, farxad, farxadaan Ceergaabo ku arki jirin baan ku haynaa.
Waxaanu ku sugannahay xeebta caalamiga ee Maydh. Runtii waxa weeye waa xeeb degan oo ku macaan dalxiiska iyo waxa weeyaan nimcooyinka waxa weeye Ilaahay ku galladay khayraadka badda.
Dee marra waa iska shaahidaysanaa, marra dahabkaygaasaan ugu saaq tagnaa. Marka halkaa u
Barkhad Maxamuud Geedi, horta aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku salaaminaa. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa doodooda ay tahay horumarka degmada Maydh iyo qaabiyadda horumarineed. Haddii aan gudagalo ama aan ka hadlo Maydh, maanta waxaa weeye hooyada Somaliland. Sheekh Isxaaq baa ku aasan, waa xundhurta shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa in la maalgashto, dadka dhaqaalaha leh ay soo maalgashtaan badda, inay wax kala soo baxaan sida Carabtu ay wax ugula baxday oo ay uga tijaabsatay, Yaman ay uga dhisatay. Waxaan kaloo aruuraysigu uga xun yahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, degmada Maydh ee gobolka Sanaag.